Waayahay, waa war degdeg ah. Ilhaan Cumar ayaa caawa la weeraray. Nin halka ay hadaljeedinta ka sameynaysay afka hore fadhiyey ayaa caawa wuxuu ku weeraray wax la sheegay inay yihiin wax aad u ur badan oo cirbad ku jiray, cirbadaasoo gabadha jirkeeda uu ku buufiyey. Laakiin Ilhaan caawa Maraykan ma ahayn, waxay wadatay shaatiga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la faragashto ama la handado ama la isku dayo in la weeraro, wixii ay samayn jireen ayay caawa samaysay. Garabsaarka inta la dhigto, gacmaha saas la dhaho, caawa ninkii ayay rabtay inay ku duufto oo ay dhulka dhigato ee suxul iyo jilib iyo qaniinyo ay kala daasho, laakiin waa la kala dhex galay. Caawa muuqaalka kolley waa muuqaal cabsi badan, laakiin haddana markaasi u fiirisid, run ahaantii caawa Ilhaan Cumar ay noqotay gabar Soomaaliyeed oo u badan muuqaalkan in weligiisba lasii wadwadi doono. Tallaabada kale cajiibka Ilhaan ee samaysa caawa waxay ahayd dadkii goobta joogay, gaar ahaan dadkii soo abaabulay oo garabkeeda taagnaa, madow iyo caddaan inta, waxay dhaheen: "Ilhaani, waxaa lagugu buufiyey ma naqaano waxa ay yihiine, ordoo isbitaalka tagoo ha lagu soo jakimo, waxaan waxay yihiin lama garanayo." Iyo Ilhaan Cumar oo tiri: "Wax aan ka baxayo hoolkan ma jirto, waa dhammaysanaya hadalkayga, ninkaas meesha jiifa ee caddaanka ee soo weeraray fuligaas wuxuu qaadaya habareetay ma jirto." Taas oo tallaabada labaad ee cajiibka ahayd caawa Ilhaan. Caawa waxaa u hadlaynaa Soomaalinima u hadlaynaa. Waaya, muuqaalka sidaa ujeedaan, ninka shaatiga madow, jaakada madow wato ee afka hore fadhiyo, cabaaru horta meesha fadhiyey. Gabadha mikrofoonka ay qaadatay, muddiya hadashay. Markay marayso qeybta ay leedahay Kristi Noem, islaanta ay dhahaan oo DHS ta wadato, ha iscashisho ama jagada ha laga tuuro. Waa DHS ta waxaa waaye qoladan securityga, hoolaha amniga gudaha dhan qaabilsan. Markay meeshaas marayso ayuu ninka, sidaa ujeedaan, wuu kacayaa, fadhiguu ka kacayaa, gabadhuu wax ku buufinayaa. Ayada marka ma carareyso, ma gambaneyso, sida lagu yaqaanay dhaqamada Maraykanka. Markii qof la weeraro ama kab lagu tuuro ama wax uun lagu sameeyo, qofka meeshuu ka cararaa, isla markii ammaankiisu sugaa mogtaa. Ilhaan ma dhaqaaqayso, sida ujeedaan. Ninkiiba daba kacdayba ninki. Walla Ilhaan caawa gabar Soomaaliya noqotay rasmi ah, laxmi ah, biyaa la soo marin. Adiga waxaa ka aaminsan tahay adiga ku jirtaa Ilhaan, laakiin caawa waa inaad taageerto. Caawa waxay noqotay gabar Soomaaliyeed. Ninkii marka bursanaysaa oo ay rabtaa inay ku duufto ee ku dul habsatay rabtaa Ilhaan. Waayahay, maxaa dhacay marka? Meeshaanay baashi xiise ka leedahay. Sidaa ujeedaan, ninkan feeraha weyn ayaa horta iyo laba ninaa meesha joogtay. Ninka horta dhulkaa la dhigay oo waa lagu habsaday, oo rag aan isleeyahay shan nin ayaa ninka ku dul fadhiya, xitaa kuwa Soomaaliya meesha jooga. Gabadh Ilhaan ahayd ninkaas feeraha weyn oo u imaanayo wuxuu leeyahay: "Khalaas, meesha ka tag, meeshan sii joogis ma leh." Waxaa kaloo idin fasaxaya hadalka gabdhaha madowga ah ee dalka Maraykanka ku dhashay, Africa Americanka ee dhahaan, ee Ilhaan gadaasheed fadhiyey oo ayagana qaylo afka furtay: "Ilhaan, hey, war balaayadan urayso ee lagugu buufiyey, Ilhaaney, waxaan lagugu buufiyey wax yar ma ahane, walaalay, isbitaalka tag, ha lagu soo jakimay." Yaa dhahaayo? Islaanta madow ayaa dhehayso. Horta qaybtaas yar aa idin fasaxo. Ilhaan oo dhehayso: "War waxa la isoo jakimaayo ma lahan, waxaa cararayana ma lahane, mikrofoonkayga isiiya." Ninkoo dhulka yaalo oo lagu dul fadhiyo oo jilib inta ka saaran yahay, ninka caddaanka ahaaye, ayaa hadalkayga dhamaysana. Qaybta marka islaanta ay leedahay: "Ilhaaney, meesha ha lagaa wado."
No, we will continue. No, no, no. Ilhan, you need to go get checked. No. We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
Waxay ku qaylinaysaa: "Ilhaana, meesha ha lagaa wado." Yani xaqiiqda markaa ka hadalno, gabdhaha kale caddaanka iyo kuwa madowga dalkan ugu nimid iyo hadday ahaan lahaayeen, isla markuu argagixi lahaayeen. Waxaa jiro waxyaabo sun ah oo qofka lagu buufiyo uu dhiman karo, antifreezeka ka mid ah. Marka dadku way cabsadaan marka wax lagu buufiyo, isla marka waxay isleeyihiin: "Waxaan ma wadnuhu kaa joojin doonaa? Ma dhiman rabtaa?" Ilhaan caawa jixin jixaas ma gelin. Runta ka hadlayna, Ilhaan caawa jixin jixaas, ayadoo og wixii lagu buufiyey, laga yaabo jirkeeda inay kusii qalalayaan, laga yaabo in ay emergency u baahneed, isbitaal u cararto. Ilaa hadda laakiin ma ogin anaga wax lagu buufiyo waxay tahay. Laakiin Ilhaan waxay taagan tahay: "Wax la iga banadaayo, mikrofoonka anaa leh, meesha anaa taagnaay, ilaa sheekadeeda aa ka dhammaysto kadib lay hanoo ahaato wixii gargaar ay taagan tahay." Marka waatan ayadoo mikrofoonkeeda ku dhegan oo sheekadeeda sidii usii wadato.
Please settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding Her resignation.
Waayahay, marka siyaasadda firi, siyaasadda waa la isku diidi karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa la iscaan karaa, intaasoo dhan way bannaan tahay. Laakiin markii sheekada ay tagto in qofka dhibaato loo geysto, lagugu soo duulo, ciji lagugu qabto, lagu buufiyo, adiga wax noocan oo kale ninkaad uu sameynaya oo kale, saaxiib, ma yeelin. Gaar ahaan gabadhaas Soomaaliyeed oo kulley maalmahan dhan cadaadisa sarnaan horta ka hadlaynaa. Gabadhan waxay ku wadeen baaris iyo wax saas. Adiga waxaa ku furfuran buuqi waxaa jiro aad iyo aad u tiro badan oo dadka qaarkiis madax xanuun ay ka qaadi lahaayeen, laakiin ayadoo xal shaqadeed maaha, ilaah waa iska socota. Marka intaasaa soo korta caawa, sheekadaas ayaa aad loo hadalhayaa. Gabadhi waxay u muuqataa xaalkeed inuu 100% fiican yahay. Wax uu ku buufiyey ilaa hadda anaga ma naqaano, laakiin kolley waxay leeyihin waa wax aad u ur badan waaye. Berri iyo wixii ka dambeeya kolley warkaas wuu soo shaacbixi doonaa, laakiin intaas ayaa soo korortay oo degdeg ah.